Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo diyaarisay guud ahaanba aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale xilliga ay ku dhawaaqi doonto. Maxaa ka jira maalinta 18-ka Mey in dowladda Itoobiya ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland? Sidoo kale qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaalkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Mustafa Cagjar oo si adag uga hadlay arrimaha aqoonsiga Somaliland. Muxuu ka yidhi? Sidoo kale ma dowladda Itoobiya ayaa ka dambaysa hadalka ku taageeray aqoonsiga Somaliland Mustafa Cagjar iyo dowladda Itoobiya guud ahaanba u xiibsiibatay Somaliland, isla markaasna dowladda federaalka Soomaaliya ay halis ugu jirto inay xadhkaha u jarto? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xogo dheeraada ka soo baxeen iyo sidoo kale wadamo ay kula heshiiyeen aqoonsiga Somaliland oo xilligan ay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Dalalkaasi waa kuwee? Magacyadooda, meelaha ay ku yaalaan iyo sidoo kale ulajeedka Somaliland ay ka leeyihiin, waxyaabaha ay ku kala bedelan doonaan Somaliland aqoonsiga. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawadayaal wararkeenna iyo sidoo kale warbiximaheenna aanu kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa raadinta aqoonsiga Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay u ballan qaadeen inay saddex dal oo qaaradda Afrika ah aqoonsiga dhaqaalo uga bedeli doonaan. Haddaba dalalkaasi waa kuwee? Magacyadooda iyo sidoo kale ulajeedooyinka iyo waxyaabaha Somaliland ay kaga bedelan doonaan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladda Israa'iil oo saldhig militari xilligana diyaarinaysa ka furata Somaliland iyo dhismaha ciidamada cirka Somaliland oo gebagaba maraya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doono. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Intaasi ka hor daawadayaal, muuqaalkan waa masaajid isla markaasna dayac fara badan ka muuqdo, nagala qayb qaado. Xogtiisna waxaa idin faahfaahin doona culimmada iyo odayaasha deegaanka.
Marka walaal, beedka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, haddeen arrintaasi intaasi kaga gudubno, qodobkeenna wararkeenna ugu horreeyaan halkan kula wadaagi doono. Dowladda Itoobiya ayaa xilligan u xuub siibanaysa isla markaasna si weyn ugu dadaalaysa sidii aqoonsiga Somaliland ay si taabagal ah ugu dhawaaqi lahayd, iyadoo dowladda Itoobiya xilligan guud ahaanba sida wararka hoose sheegayaan soo afjartay diyaarinta aqoonsiga Somaliland, isla markaasna la mudeeyey xilliga lagu dhawaaqi doono, iyadoo Jumhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya xilligan ay noqdeen dalal aada isugu dhow, isla markaasna ay walaaleeyeen xaaladaha maslaxadeeda ka taagan adduunka. Raadinta dowladda Itoobiya ay sida weyn u raadinayso badaha iyo Somaliland aqoonsi si weyn caalamka uga raadinaysa. Si kastay noqotoba, dowladda Somaliland xilligan dowladda Itoobiya waxa u ogolaatay inay soo gaadhaan biyaha badda cas, isla markaasna ay ka kareeyeen deked buuxda, taasiyo dowladda Itoobiya ay maamulan doonto 80%, halka inta hadhan ay Somaliland gacanta ku hayn doonto. Heshiiska MOU-ga Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan doonaysa inay dib u cusboonaysiiso, isagoo lagu sameeyey wax kabedel badan, isla markaasna meesha laga saaray dhulkii hanti ahaanta loo siinaya dalka Itoobiya. Dhanka kalena xilligan Jumhuuriyadda Somaliland ay ku dadaalayso guud ahaanba inay dowladda Itoobiya qanciso, halka Somaliland ay doonayso inay Itoobiya qanciso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xilligani gaashaanka u duray dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshe hoose oo doonayo inuu ku fuliyo arrinta aqoonsiga Somaliland, isla markaasna kadis lagaga dhigo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland xilligan waxay ka faa'iidaysanaysaa habayaacsanaanta iyo sidoo kale kala daadka faraha badan leh Soomaaliya. Sirdoonka dowladda Soomaaliya NIS oo ah mid aan ka xeli karin xogo dheeraada arrimaha raadinta aqoonsiga Somaliland, iyadoo la ogsanaa siday ugu fashilmeen aqoonsigii Somaliland ee ka heshay dalka Israa'iil, kaasi oo ahaa dalkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland, isla markaasna jebiyey deerkii xakamihii dalalka caalamku inta badan ay cuskan jireen markii diidayeen aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhankiisa xilligan wada dadaalo dheeraad ah oo doonaya inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland uu suurtogeliya aqoonsi buuxa ay ka hesha caalamka. Dowladda Itoobiya ayaa haddaba xogaha ka soo baxaya ay muujiyeen kadib markii uu hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mustafa Cagjar, isla markaasna uu xusay in Somaliland ay ogol yihiin aqoonsiga sidoo kale wax kastoo ay ka hesho beesha caalamka. Si kastoo noqotaba, waxaad moodaysaa Jamhuuriyadda Somaliland xilliga inay ku tallaabsanayso tallaabooyin waaweyn oo noqon doona dhaxalgal wax ka bedela mustaqbalka siyaasadeed iyo sidoo kale militari, dhaqaale iyo sidoo kale diblomaasiyadeed ee Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisu xilligan waxay wadadmarin habaabin weyn ay ku samaynayaan dowladda Soomaaliya oo xilligan u cuskanaysa dowladaha Turkiga, Masar iyo Sacuudiga. Inkastoo dowladda Sacuudigu xilligan ay ka waantowday is-hortaagga aqoonsiga Somaliland, haba yaraatee wax dhaqaalana aanay ku bixin, dhowaanna ay sheegtay inay jartay dhaqaalihii ay siin jirtay Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan.
Si kastoy noqotaba, Jumhuuriyadda Somaliland xilligan waxay maraysaa halkii ugu sarreysay ee baarka. Waxaad moodaysaa xilligan 2026-ka inuu noqonayo sanadkii ugu aqoonsiga badnaa, isla markaasna uu taariikhda u geli doono Somaliland. Sidoo kale Somaliland xilligan waxay ku dadaalaysaa inay samayso maalin labaad oo ay xusto, taasi oo la yidhahdo maalinta aqoonsiga. Maalintaasi ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga ugu yaraan 12 dal oo ka tirsan caalamka, iyadoo Somaliland horu sheegtay in 100 dal ay u diyaarsan yihiin oo aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqi doono. Siyaasadda Soomaaliya waxay ku jahawareertay raadinta iyo sidoo kale raacdaynta arrimaha aqoonsiga Somaliland. Waxaad moodaa xilligan guud ahaanba inay bannaan ka taagan tahay. Dhanka kale, safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xogaha ka soo baxaya ayaa xaqiijinaya in safarku guud ahaanba uu kusoo dhammaaday guul, madaxweynuhu xilligan uu dib ugu soo jeesan doono dhankaasi iyo sidoo kale gudaha Somaliland. Dhanka kale, dowladaha xilligan madaxweynuhu safarka kusoo maray ay guud ahaanba isla qaateen inay kala shaqeeyaan aqoonsiga Somaliland, halka kuwa kalena isla qaateen inay aqoonsadaanba isla Somaliland. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta beryihii ugu dambeeyey waxay waday raadinta, bulaalinta iyo sidoo kale horsocodka geedi socodka aqoonsiga Somaliland, si ay Somaliland u noqoto mid ka mid ah dalalka caalamka. Dhanka kale, Qaramada Midoobay laftarkoodu xilligan waxay si weyn u hadal hayaan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Warbaahimaha adduunka ugu afka dheer leh sida warbaahinta dalka Maraykanka ee CNN, jaraa'idka caanka loo yaqaano Washington Post iyo sidoo kale warbaahinta Reuters ayaa saacadihii ugu dambeeyey daabacayay xogta safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, 7dii bilood ee lasoo dhaafay Somaliland waxay ka ahayd warbaahinta viral, taasi oo warbaahintu inta ugu badan ahayd lidadka iyo sidoo kale qoraalada ay adeegsanayaan aqoonsiga Somaliland, diidmada Soomaaliya iyo wadamada la safan. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale oo la safan ayaa dhankooda xilligan si weyn doonaya inay soo hortaagaan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Waa tahay daawadayaal, haddaynu qodobka aqoonsiga intaas kaga gudubno, aynu gudubno dhankaas iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa xilligan doonaysa inay si weyn xadka la wadaagto Somaliland ugu abuurto foodo iyo fadqalalo, taasi oo la doonayo lagu muujiyo saban xumayn iyo sidoo kale in galbeedka Somaliland uu yahay dhul aan u qalmin in ay beesha caalamka iyo wadamada caalamku raadiyaan. Somaliland xilligan wadamada raadinaya ee ka doonaya saldhigyada waxay aada u doonayaan mid walba inuu saldhig iyo sidoo kale dekad ka helo xeebaha aadka u kulaala marinka Baabalmandab ee dhaca Badda Cas ama Gacanka Cadmeed ee lagu hayo Saylac, Bulaxaar iyo sidoo kale deegaano kale. Dhanka kale, waxaa si weyn indhuhu xilligan u hayaan dekadda Laasqoray. Si haddaba ay arrimahaas uga hortagto dowladda Jabuuti oo ilaalinaysa marsadeeda dalka Jabuuti ee xilligan ay ku xidhan yihiin 140-ka milyan Itoobiyaanka, ayaa xilligani doonaysa inaan dekadahaasi taabagelin, isla markaasna waxay waddaa qorshe ay doonayso inay jabhadayn iyo sidoo kale kaga bilowdo carqaladayn amni dhanka galbeedka Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland baryihii ugu dambeeyey waxay ka hayeen gaadh iyo sidoo kale waardiye aad u adag xuduudda Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuuti, oo hore loo sheegay inuu kasoo gudbay hub sharci darraa usoo gudbay mid ka mid a beelaha ku dirirayay galbeedka Somaliland. Si kastoo noqotaba, dowladda Jabuuti oo hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isku caano shuba, islamarkaasna mar walba isagu dib isu doorta, dhowaanna bishii lasoo dhaafay mar kale dib isu doorta, ayaa xilligan wuxuu doonaya inuu muujiyo saameyntiisa geeska Afrika, islamarkaasna wuxuu dadaal xooggan iyo sidoo kale wadaa arrin xooggan uu doonayo guud ahaanba inuu kaga hortago tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee qaadayso Jumhuuriyadda Somaliland. Waa tahay daawadayaal, haddaynu eegno wararka arrimaha dibadda iyo sidoo kale caalamka, dowladda Maraykanka ayaa weli wada caga juglayntii ay ku haysay wadamada reer galbeedka Yurub iyo sidoo kale wadamo kale ay saaxiib ahaayeen. Waxaana dowladda Maraykanku xilligan isu diyaarinaysa inay ka baxdo gaashaanbuurta NATO, islamarkaasina ay la falgasho wadamada Israa'iil iyo sidoo kale xulufo cusub ee xilligan ay samaysatay. Dowladda Israa'iil ayaa u gudbisay wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda dagaalka xilligan uu bixiyey madaxweyne Trump inay ka saaraan dalka Turkiga guud ahaanba gaashaanbuurta NATO, si dowladda Israel ay u weerarto dalkaasi, maadaama dhowaan uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakaan Fidan in dowladda Israel ay doonayso markay kasoo jeesato dhankaasi iyo sidoo kale dalka Iiraan, tallaabada xigta ay qaadi doonta ay tahay weerar lagu ekeeyo dhankaasi iyo dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa xilligan lagu eedeynaya inay bilowday kobcinta aaladda loo yaqaano uraniumka ee laga bacrimiyo waxaa loo yaqaano nuclearka, taasi oo ay ka dhistay warshadaha Isbaarta, isla markaasna ay dowladda Turkigu sheegtay inay adeegsan doonto dhanka korontada iyo sidoo kale tiknolojiyadda. Si kastoo noqotaba, dowladda Maraykanku xilligan waxay doonaysaa inay iskaga baxdo gaashaanbuurta NATO, waxaanay samaysan doontaa gaashaanbuur kale ay ka mid yihiin wadamada Carabta, Israel iyo sidoo kale dalal kale oo xilligan dowladda Israel ay kusoo ururisay waxaa loo yaqaano heshiiska Abraham Accord. Dalalkaas waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo Maraykanku ka dhigan doona xulufada, isla markaasina waxaa u suurtogeli doonta dowladda Israel inay weerar qaawan ku qaado dhankaas iyo sidoo kale dalka Turkiga. Sharciga gaashaanbuurta NATO wuxuu qorayaa dal ka tirsan gaashaanbuurta NATO haddii uu weeraro dal kale aan ka tirsanayn gaashaanbuurta, in gaashaanbuurta guud ahaan bay u dagaalami karto.
Haddaba Israel kuma jirto gaashaanbuurta NATO. Haddii ay weerarto dalka Turkiga oo ku jira gaashaanbuurta Neetona, NATO waxay u ogolaanaysaa in ay weerarto, inay la dagaalanto dalka Israel. Taa beddelkeeda, marka koowaad waa in laga saaro dalka Turkiga gaashaanbuurta NATO. Waxaa la ogsoon yahay Israel dhawaan inay samaysatay xulufo cusub oo ay ka mid yihiin Griiga, oo ay aada col u yihiin dowladda Turkiga, dhanka kale jasiiradda Khubris iyo sidoo kale dalka loo yaqaano Kazakhstan iyo dalal kaleo Somaliland ay ku jirto oo Turkigu xilligan uu ku yahay cadowga koowaad ee kasoo horjeeda. Halkaa nagala socotaa waa Gurmud Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasi nageegin. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo laygare ee noo share garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafna, amaano Allah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba u daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dajiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii qoryan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sancad ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Quraan wuxuu ku yidhi: "Waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu." Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amaahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmowd anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Bayt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.